Lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Talagalay in laga faa'iidaysto xoolaha iyo dadka iyo dhulka iyo beeraha, biyihiisana inta badan laga dhigo sadaqo in laga dhigo. Ceelkaasaan dhigaynaa haddii Alle khayr ka dhigo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay biyo fiican oo macaan naga siiyo.
Salaam. Saakii waxaa farxad noo ah bulshaweynta reer Jariiban haddaan nahay inaan saakay taagannahay ceel laga dhisayo deegaanka Booc oo loogu talagalay ceelkaas inuu deegaanka ka faa'iidaysto. Marka waxaan leenahay cid allaali cidda soo qaabasay, jazaaka Allahu khayran. Ceelka waxaa naloo sheegay Cali Yuusuf iyo Firdowse Cali Yuusuf inay keeneen. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro, sadaqada aad la baxdeena miisaanka xasanaadka Allah iniigu daro. Dadweynaha iyo dhammaan bulshaweyntana waxaan kula dardaarmaynaa biyuhu faa'iidada ay leeyihiin. Waxaan u malaynayaa annaga reer Jariibana inaanna isku tilmaamayn. Deegaanka maanta aan joogno xaaladdiisaan la soconnaa, abaarta ka jidhaan la soconnaa, biyo la'aanta ka jidhaan la soconnaa. Waajibaadkana saaran baa waxay yihiin qof allaale iyo qofkii deegaanka wax ku soo kordhinaya in la garab istaago, maal iyo naf iyo cod iyo wax kasta oo qofku uu deegaanka horumara ku soo kordhiya inaan garab siino oo garab istaagno waa waajibaadka naga saaran. Dadka imaanaya oo waddanka horumarintiisa ku soo noqonaya oo rabaa inay wax ka faa'iideeyaan, waddanka u faa'iideeyaan, inaan ku soo dhoweyno gacmo furan oo deegaanka ku soo dhoweyno. Ciddii sadaqada keenaysana sadaqadeeda loogu duceeyo. Annaguna aan noqonno bulshada deegaan ahaan dad soo dhoweynaya oo ka faa'iidaysanaya inaan noqonno baan rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaynaa Ilaahay ceelka si dhib yar Ilaahay noogu fududeeyo. Ilaahay waxaan weydiinaynaa subxaana wa tacaala si dhib yar oo ugu dhaqsiyaha badan oo ugu shida yar Ilaahay inuu noogu sahlaan rajaynaynaa. Ka deegaan ahaan ama ka odayaal ahaan, wixii waajiba oo nooga aadan oo ceelkaas uu nooga baahan yahay ilaalintiisa iyo ka qayb qaadashadiisa iyo istaagiddiisa, hadduu Ilaahay idmo, waxaan ballan qaadaynaa wakhti walba iyo habeen walba inaan ka soo aan garab taagannahay oo aan ka qayb qaadanayno. Waxaan rajaynaynaa ceelkaa inuu noqon doono ceel deegaanka iyo dadka anfici doona. Waxaan rajaynaynaa ceelkaas si loogu talagalay ummadda iyo dunyada iyo dadkaba mid horumar ku soo kordhiyo inuu noqon doono.
Aad waxaan uga mahad celinaynaa mar kale ceelkan ay ku tabarrucaadeen ilma Axmed Yuusuf iyo Cali Yuusuf ay ku tabarrucaadeen, nasiibkuna noqday halkan in laga dhiso, laga dhagax dhigo, loo dhagax dhigo. Waa ceel ku soo siyaaday biyogelinta degmada Jariiban. Waa mahad Ilaahay. Waa ceel ka dhismaaya Booc oo aan biyo lahayn. Waa ceel haddii Ilaahay kuu ranya developmentiga degmada qayb weyn kaga aadan ka galahaya, kaalin weyn ka galahaya maantay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaa weeye waa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu maaragtay meel dhow biyaha naga siiyo oo Ilaahay noo dhibiyo hawltiro, Ilaah noo dhibiyo hawltirna waa leenahay. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa hadda kambanigan Nugaal oo yacni haatan Mudug u soo gudbay oo diyaar u ah inuu ka qayb qaato ceesha Mudug. Waa soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaan leenahay. Maasha Allah, maanta waxay noo tahay maalin qiimo badan. Ceelkan halkaan nooga dhismaaya waa meel looga baahnaa biyo oo aad iyo aad mataqaannaa loogu oomanaa.
Waa aad baan u soo dhowaynaynaa, farxad wanaagsan maantay oo Booco ceel laga mudiya, alxamdulilaah. Kole anigu waa meeshaan ugu jeclaa in laga mudo maantay ceel. Booc waxaa ka faa'iidaysanayaa tuula ahayd, tuulada biyay u baahnayd. Degaanka halkan Booc markii la yidhaahda waxay ahaan jidhay degaanka xoolaha meesha ugu wanaagsan, xooluhuna waxay ka yimaadaaneen inta naga sarraysa. Haddana waa tuulo. Wax la bixiyana waxa ugu wanaag badan waa biyaha. Nolol waa ogtin, waa biyaha. Halkaa hadda tuulo ahayd, haddii aan biyaha aysan lahayn tuuladu micno ma leh. Aad baa waxa weeye faa'iido badan oo u leeyahay. Dadkii kalena waxaan leeyahay walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin adeer iyo Fardowse iyo dhammaan reer Yuusuf oo dhan.
Salaan ka bacdi, Ilaah baa mahad leh.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa ceelkaas inuu noqdo ceel biyo leh oo ummaddu iskugu timaaddo oo xamiiq iyo xaraar aan midnana lahayn, xamiin iyo xaraar midna aan lahayn. Uunku mid wada xalfadaan Ilaahay ka baryaynaa, mid Ilaahay uunka deeqaanu Ilaahay ka baryaynaa, midaan dhib lagu qabin baan Ilaahay ka baryaynaa, midaan kadeen lahayn oo geelu kadinkanu cabbaan Ilaahay ka baryaynaa, midaan kadeen lahayn oo geelu kadinkanu cabbaan, mid xareeda oon xamiiq iyo xaraar lahayn oo xareedaan Ilaahay.
Bulshadu ay ka faa'iidaystaan. Biyuhu waa nolosha bini'aadanka. Runtiina qorshayaal badan ayaanu ka leenahay ka dowlad hoose ahaan inaan biyaha iyo ceelasha marba mar horumarka ay ka mid tahay ee degmadu ku tallaabsanayso, inay dhulkii gaariwaaga ahaa oo oomanaha ahaa ay ceelal iyo matooro intaba laga hirgeliyo dowladda dhexe iyo intaba. Sidoo kale ciddii iyo dadkii la baxayna, insha Allahu tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka rajayn doonaa inay sadaqa tujaariya u noqon doonto oo ay ka faa'iidaysan doonaan ummad badan oo xoolahooda iyo waxa weeye ilmahoodaba runtii abaartu saamaysay. Insha Allahu tacaala ka maamul ahaan waxaan rajayn doonaa bulshada saas oo kale ceel dhigaysa ama sadaqaysanaysa ceel bulshada inay waxa weeye saasoo kale looga qayb galo oo dowladdu ay ku leeyihiin kaalin.
Salaan kadib, waan arki jiray annagu hadda ka hor shirkad noo keenta ceel oo tidhaahda ceelkan baan idiin wadnaa ee kaalada qota oo wax ka faa'iidaysto, wax ka soo saara. Annagu waxaan idinku caawinay ceel baanu idinku caawinay, laakiin ceel iyo dariilkiisi iyo maalgelintiisi iyo kharashkiisi shirkad wadata oo ummadda ugu tuburacaadayso oo wax ka khataraysa oon shirkaddan aan annaga naba soo marin. Waxay ka mid tahay ahmiyad gaara in la siiyo oo ka baxsan xataa ahmiyadii hore oo la siin jiray. Waa dad mudnaan leh, waa dad ehludiinah, waa dad jecel inay diintooda iyo dalkooda iyo aakhiradoodaba u shaqaystaan. Ayagoo horta waxay leeyihiin wax gaar ay leeyihiin. Ninka la yidhaahdo Cali Yuusuf uu hormoodka u yahay iyo Fardowse Cali iyo ilmo Yuusuf Shiro oo dhan oo iskaashaday weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xasanaad iyo ajir iyo xasanaadba idinka siiyo. Qodobka labaad ee dadweynaha waxaan ugu baaqayaa meesha aad og tihiin oo aad u jeeddaan. Horta meesha la yidhaha halkaa waxay la mid tahay Buska Roox. Meesha la yidhaha Buska Roox bay la mid tahay. Sidaan hadda dabayshu uga dhacaysa uga dhacdaa. Waa meesha hadda dadka reer Gaalkacyood ay ku hodmeen weeye, oo ay kaga hodmeen qudaarta Gaalkacyood. Awal waxay uga imaan jirta koonfur, hadda waxay uga timaadaa Buska Roox. Hadday yaanyo tahay iyo hadday liin tahay iyo hadday camba tahay iyo hadday moos tahay iyo hadday everything, waxay ka timaadaa Buska Roox. Annagoo haysana Buska Roox baan ka baktina oo waxaan ka doonanaa Gaalkacyo. Inta hadda ku soo talagashay inay maalgeliso oo wax ka soo saarto, Ilaahay ha idin fududeeyo. Inta ka dhimanna waxaan leeyahay war maalgashada dalkiinna oo dalkiina wax kala soo baxa, oo abaar ha isku agtaaginin oo hebel baa meeshaan joogay iyo hebel baa taagan ha odhanine. Dalka wax ka soo saaro sida dadku wax uga soo saarayaan waxa looga soo saara dalka. Waxaa saddex ah amniga. Haddii meel kasta oo wax laga soo saarayo ama dalka wax taraysaa aan amnigeeda la ilaashan oo dadweynuhu ilaashan oo dowladdu ilaalin, waxba soo bixi mayaan. Waxaan isku xil saaraynaa oo annaga naga go'an inaan amnigooda ilaalino. Ummadda waxaan leenahay amnigeeda ha la ilaaliyo, deegaanka amnigiisa ha la ilaaliyo, duurjoogta amnigeeda ha la ilaaliyo, meel kasta qof walbaaba amniga ha ku taxadaro. Waxaan leenahay ceelkan wuxuu u qaybsan yahay saddex qaybood. Qayb waa biyogelin oo deegaankii biyogelin buu ka yahay, oo tuuladii biyogelin buu u yahay. Meel waxa weeye wax soo saar baa laga rabaa, inuu wax ka soo baxaan baa la rabaa oo dalka wax laga soo saaro. Meel waxaa rabaa duunyadii inay ka cabto oo duunyadii biyo laga siiyo, xataa duurjoogtaa biyo ka helayso, inay waxa rabtaa hesho jaanis bannaan, dhul bannaan oo aan laga xigin. Haddii shisho laga soo oodo, xagga laga soo oodo, xagga laga soo oodo, duunyaduna biyo ka heli mayso, duurjoogtuna biyo ka heli mayso. Waxa weeye
Bacdasalaan ceelkan ceelkii iigu xigay oo dhagax dhiggiisa iigu dambeeyey aan dhagax dhiga wuxuu ahaa ceelka Labilamaane. Runtii ceelkaa dhagax dhiggiisa iyo ceelkan si gaaray ii taabanayaan, waxaana keenayaa qurba joogtii ka shaqayn jiray horumarka deegaanka ayaa labadaba ceelashaa ku tabarrucay. Ceelkaa hore waxaa ku tabarrucay oo degmada ugu tabarrucay ilmo Cali Iniin Oo uu Cabdirasaaq hoggaaminayey oo rag iyo dumarba leh. Ceelkaanna ilmo Cali Yuusuf oo uu hoggaaminayo adeer Cali Cuunke ayaa ku tabarrucay. Markii qurbaha aan joognay oo dhowr iyo toban sano aan ka shaqaynaynay horumarka degmada Jariiban, annagoo aan degmada Jariiban joogin, Minneapolis marka aan wacayo, waxaan ahaa xiriiriyaha isku xidhaha degmada Jariiban dadka soo jeeda. Dadka lafdhabarta u ah, hoggaanka u ah oo Minneapolis aan wacno, waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Cali Iniin. Waxtarkiisii, maxaan ku idhaahdaa, uu Maraykanna Soomaaliya ayuu la yimid, Jariiban ayuu la yimid, Garow wuu la joogaa. Waxaan leenahay cimriga Allah u barakeeyo iyo maalkaba, asaga iyo dhammaan ilma Cali Iniin oo dhan oo aabbahood ugu waqfay ceelkaas. Magaalada Ohio, marka laga soo tago odayaasha oo adeer Cali Cunko oo ahaa odayaashii hoggaanka noo ahaa, Firdowsa Cali Cunko waxay ahayd nambarka ugu horreeya oo Ohio markii ay Ohio nagu soo dhacdo aan la xiriiraynay, iyadoo weliba gabar yar oo Ohio joogta oo gabdhaha la midkaa inay arrimo bulsho iyo arrimo, maxaan ku rahaa, dad loo tabaracay inay iska daa'adaane, aabbahood inuu soo wacayo hooyadood dhib ay ku ahayd ay yidhaahdaan, ayaa Firdowsa waxay ahayd Ohio markii la wacayo agency-ga noo jooga, dadka jooga oo wakhtigooda iyo naftooda iyo timekooda geliya. Ilmo Cali Cuunko dad aad iyo aad waxtar ugu ah bulshada qurba joogtu ay og yihiin, oo haddii caawar siyaara la waco dadka ugu horreeya nagu soo dhacaya waxaa ka mida Burhaan ayaan leh haddii Minneapolis la wacayo. Marka waxtarkii ay xagga la joogeen in maanta magaalada Booc oo aan ognahay oo sida hadda uu ka hadlayay taliyuhu, magaaladaani beerta soo degmada Jariiban meel beer laga beero meeshii ugu cadcadayd baa Ilaahay ku aadiyey. Dadkuna waxa ayagu ay damcaan ama ay raadinayaan iyo waxa khayrku ugu jiro Ilahay baa ka warqaba. Waxaan aaminsanahay meeshaan meel beer uga fiican oo degmada ku taallay in aan aysan jiri karin, ma aqaan meel ama mid la mida mooyaane. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa ceelkan Ilaahay inuu noo barakeeyo, Ilaahay inuu nooga dhigo ceel la mahadiyo oo generationkan iyo ka ka dambeeya iyo mid ka dambeeya ay ku intifaacaan. Ummaddii u hawshootay iyo ummadda dhistana Ilaahay inuu adduun iyo aakhiraba ku anfaco, waalidiintii Ilaahay inuu ugu naxariisto. Waxaan maamul ahaan aan annagu mar walba garab istaagaynaa horumarka qofka ku soo siyaadiya. Fardowso waxay iiga qiimo badan tahay ama adeer Cali Cuunke